Deegaanka Soomaalida degta ee waddanka Kenya ayaa looga dhawaaqay xul kubadda cagta ah oo markii ugu horreysay ka qayb gali doona ciyaaraha horyaalka qaranka ee dalka Kenya. Xulkan oo loogu magac daray Northern Wanderers ayaa la filayaa inay dhaqangeliyaan qorshahooda ah inay soo bandhigaan ciyaaraha heer qaran, isla markaana ay fursad u siiyaan dhalinyarada gobolka si ay xirfadooda ugu guulgaaraan. Nuurdiin Badal Tubeec oo ka mid ah aasaasiyaasha xulkan ayaa BBC-da u sheegay in ciyaartoyda laga soo xuli doono magaalooyinka Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo xaafadda Islii. Xulkan waxaan ugu talagalnay dhulkii hore NFD. Waa dad waxyaabo badan ka midaysan, waa dad reer guuraa ah. Dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo dhinaca ciyaaraha, ayuu yiri Nuurdiin Tubeec isagoo la hadlayay BBC-da. Wuxuu sheegay in qaar ka mid ah ciyaartoyda gobolkan ay shaqo u doontaan dalalka dariska ah, sida inay ka ciyaaraan horyaalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho kooxaha waaweyn ee ka dhisan. Balse iminka waxaan xoogga saaraynaa inaan abuurno kooxo kala duwan oo dhalinyaro ah oo inooga qayb gala tartamada kubadda cagta waddanka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda waddanka Kenya ayaa boggiisa Twitter-ka kusoo qoray hadallo kala duwan oo u jeedinayo kooxdan iminka la abuurayo, isagoo guul u rajeeyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb galaysa tartamada kubadda cagta gudaha waddanka Kenya. Ciyaartoyda ku wanaagsan ciyaarista kubadda cagta ee ku nool deegaanada Soomaalida ayaa rajo wanaagsan ka qaba inay kasoo muuqdaan tartamo kala duwan oo lagu qabto waddanka Kenya.